Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dayriyey raashinka iyo Soomaaliya sida uu kusoo galo dhanka tayada. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo marti ku ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa ayaa ugu baaqay golaha aqalka sare dedejinta sharciga tayadhowrka oo iminka horyaala golaha aqalka sare. Xildhibaan Daahir Maxamuud, guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha shacabka oo marti ku ahaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ee telefishinka Somali Cable, ayaa sheegay in aanu la kontaroolin raashinka iyo wax kastoo lasoo geliyo Soomaaliya, taasina ay caqabad ku tahay bulshada Soomaaliyeed.
Propaganda ay ahayd. Haddii uu dhibaato yahayna bulshada in laga xakameeyo oo wax sharciya, sababtoo ah caafimaadka bini'aadanka wax walba u qaalisan.
Haddii aan u gudubno dhanka kale, sharcigan muhiimadda uu leeyahay inta aan u gudbin, haddii dalagga Soomaaliya gudihiisa iyo hay'ado caalamiga ay sheegayaan in halisiyo cudurro uu leeyahay, dowladduna aysan ka warqabin kii dibadda ka imaanaya tayadiisa, dhibaato intee leeg ayaa taagan?
Waa mahadsan tahay. Waa dareensannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed cudurro badan oo aan jiri jirin, sidii kaduudiyaha oo kale, sidii dhiigkar badan, wax badan oo aan isleenahay quality-ga cunooyinka ama daawooyinka waddanka soo gala baa dhibaatada keenaya. Marka baarlamaanku culayska ugu badan wuxuu saaraa waa shuruucda. Sharci markii la helo ayaa sharcigaas dhaqangalkiisa waxaa laga rabaa inuu koobo wax kastoo waddanka soo gelaya iyo wax kastoo ka baxaya intaba. Waxaan rabnaa sharcigaanu inuu noqdo sharcigii baari lahaa wax kastoo waddanka yimaada iyo wax kasta oo waddanka ka baxaya. Taas haddaan la helinina ma heli karno caafimaad iyo daawo caafimaad qabta, cunno caafimaad qabta oo kulligood aan isleenahay heerkii loogu talagalay bay gaarsiisan yihiin. Sababtoo ah haddaad shaybaar haysanin oo aad ku hubisid wixii, waxay noqonaysaa wax kasta oo mala awaal. Marka waa dabarkii uu xiri lahaa cid kasta oo noo soo dhoofisa shay quality-giisu liito ama shay sun xambaarsan. Marka sharcigana ayaa controli doona haddii rabidno.
Waa tahay, xildhibaane, adigoo fursaddan nooga faa'iideynaya, hadda haddii sida aad tilmaamayso sharciga hadda la meelmarinayo, warkaaga wuxuu noo muujinayaa wax walba oo Soomaaliya soo galo inaan la kontroolin.
Xilligan maadaama aysan jirinin hay'ad quality control awood badan oo shaqeysa xilligan, marka wax badan oo badeecooyin iyo standardkiina lagu talagalay ma joogaan. Inspection kaliya ay sameeyaan qolada hadda airportka balse ama dekada ka shaqeeya. Balse hay'adanu markay howlgasho oo shay baar qaran la helo, dhammaan wax kastoo waddanka soo gala, ama xuduud ha ka soo galeen, airport ha ka soo galeen, custom ha ka soo galeen iyo dekad ha ka soo galeen, shay aan waddanka soo galay oo aan la baarinin inuusan waddanka Soomaaliya soo gelin baan rabnaa. Sidoo kale wax kastoo waddanka ka baxaya oo dibadda loo dhoofinayo waxaa compulsory ah ama khasab ah inay wataan shahaadadii baaritaankaas. Waddanka ay tegayaan waxa ugu horreeya la weydiiyo waa quality controlka iyo check upka ay soo mareen, inspectionka ay soo mareen. Sidaasaa waxay u heli karaan ganacsatadeennu inay wax soo saarka waddanka ay iib geyn karaan. Siday noo sheegeen markaan sharcigan ka shaqeynaynay, markaan sameynaynay la tashiga bulshada ama ganacsatada, dhaqaalo fara badan inuu wadamo dariska uga maqan yahay. Hindi oo kale hal nin oo ganacsada wuxuu yidhi 2 milyan lacag ka badan baa iga maqan. Kalluunkii iyo argostadii buu qaaday. Marka maadaama uusan wadankii shahaado bixin karinin oo aysan haysan certificate-kii quality controlku, waxay maraan wadamo kale ama nin ganacsada oo kale ah kasii qaada. Taasuna waxay caqabad ku noqotay dhabarjab ummaddii Soomaaliyeed iyo ganacsatadeennii. Sidaa daraaddeed sharcigan wuxuu horseedayaa kobaca dhaqaalaha waddanka Soomaaliya maadaama uu shahaadadii siinayo quality controlka. Marka sharcigan waxaan rajeynayaa caafimaad qabka bulshada iyo deegaanka iyo xayawaanka kale waddanka ku nool iyo kobaca dhaqaale labadaba inuu soo kordhin doono waddanka Soomaaliya.
Dowladda Turkigana waxa ay si adag uga hadashay qaraxii shalay lagula eegtay qaar ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay lala eegtay injineero u dhashay Turkiga, kuwaas oo dhisayay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkaasi marka horeba lala doonayay howlaha ay Soomaaliya ka wadaan in lagu hakiyo, isaga oo qiray in weerarka shalay uu waxyeelo soo gaarsiiyey muwaadiniin Turkish ah.
Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah howlwadeennada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana tan iyo markii waddadaasi la bilaabay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Bishii December ee sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2019 ayay ahayd markii weerar ismidaamin ah lagu qaaday isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay dad badani ku nafwaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Dhuusamareebna ah, guddiga doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa maanta in lagu dhawaaqo. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn, kaas oo lagu wado in lagu magacaabo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ee maalintii Jimcihii lasoo dhaafay la doortay ayaa shir guddoomin doona kulanka maanta. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo labadiisa ku-xigeen ayaa shalay kulan la qaatay afar ka mid ah musharaxiinta isbahaysiga ah, waxaana laga dhageystay cabashadooda ku aadan hanaanka uu u socdo doorashada. Kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa marka la magacaabo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa soo saari doona jadwalka doorashada madaxweynaha iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya inay u badan tahay in doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug la qaban doono 10 maalmood gudahood, lana filayo ugu dambeyn dhammaadka bisha Janayo aynu ku guda jirno. Dhanka kale, baaq ay soo saareen musharaxiinta xulafada ah waxa ay ku dalbadeen in la siiyo fursad ku aadan inay dhex geli karaan xildhibaanada maamulka Galmudug si ololahooda halkaasi ay ugu sii wataan, islamarkaana laga bixiyo goobta jidgooyooyinka dhex yeela iyaga iyo xildhibaanada, maadaama ay u taagan yihiin xilka qabashada madaxtinimada maamulkaasi. Ciidamada xoogga dalkana waxa ay deegaano hor leh kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa kusii qulqulaya nawaaxiga degmada Jamaame, iyada oo goob hor leh ay la wareegeen. Cornel Idris Kuusow Sheekh Cabdi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay si xoog ah u jebiyeen rag ku sugnaa goobta oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano badan oo muhiim ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku dayay in juhdi dheeraada ay geliyaan sidii gacantooda ay usoo gali lahayd deegaanada ka maqan oo ay iminka ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro isxigxiga mararka qaar ka fulisaa magaalada Muqdisho, iyadoo aynay dadaallo wadaan ciidamada dowladda guud ahaanba. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan idinla socodsiinayay. Kulan dambo, ammaan alla.